Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Mar labaad soo dhawaada, mar saddexaad soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelkan ku kulmi jirnay, waa Sayruuq Sheekh Channel. Aniga oo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed ayaa waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad, waxaan ka baryaynaa khayr iyo baraka iyo nuur. Dalkeena nabad Allaha nooga dhigo, dagaalka Allaha inaga qaboojiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wax kheyr qaba mar walbaba inuu Allaha raxmaanka horteena dhigo. Wax badan waa soo wadaa oo hadal ah, insha Allahu, laakiin maanta waxaan halkan usoo galay farxad, waxaan usoo galay hambalyo, waxaan usoo galay bogaadin, waxaan usoo galay in aan dhaho walaashay iyo walaalkayba, inaan dhaho guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba, iyada oo mar walbaba aan leeyahay Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa farxad inaad ku noolaataan, guurkiinana uu noqdaa kii lagu nastay oo lagu nagaaday. Waxaan leeyahay walaalkay Xirsi Maxamed Caynab iyo walaashay Aamina Xaaji Ciise Yuusuf oo meherkooda uu ka dhacay dalka Maraykan, gaar ahaan Minnesota. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba, ayadoo halkaa ehel iyo qaraabo intaba ay isugu imaadeen, la isuguna hambalyeeyay guurka quruxda badan ee halkaa ka dhacay. Dhammaan marka waxaa hambalyeynayo, dhammaan waxaa hambalyeynayo oo hambalyada diraayo Aamino iyo Xirsi, waxaa wada diraayo dhammaan asxaabtii ay iyadu runtii la dhaqantay, la ceeshtay, ay ahaayeen hadal wadaagga iyo fikir wadaagga intaba ay ahaayeen, bulshadii ballaarayd ee Soomaaliyeed ay ku dhex jirtay inta badan oo ay ahayd baraha bulshada qof caanka ah, runtii wax walba oo wanaag ahna looga bartay. Waxaa kaloo hambalyaynayo dhammaan ilma Ciise, ilma Xaaji Ciise Yuusuf dhammaantood, dalka meel alla meeshay ka joogaan, UK to Maraykan, insha Allah biidnillah, Yurubada oo dhan meelahay ka joogaan oo dhan, ehel ahaan tan iyo dalka Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogaan. Gaar ahaan haddana waxaa sii hambalyaynayo ilmo Maxamed Caynab oo ayaguna dhammaan gaarsiinayo hambalyo iyo bogaadin gabadhooda iyo wiilkooda guurkooda. Gurinagii guurkiina guri khayr, guulow ka yeel baan leenahay, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Aamino waxaa runtii ku xirnaa dad badan oo wanaagsan oo baraha bulshada kaga xiran, sida barbaarinta caruurta qof waday bay ahayd, qof arrimaha bulshada aada ugu takhasuustay oo aada u taqaanay ahayd. Waxaa kale oo jirtay badbaadinta bulshada intii kaga xireed oo dhan. Aniga oo wakiilka ah ayaa waxaan gaarsiinayaa hambalyo dhammaantood, ehel iyo qaraababa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan gudageli doonaa wixii aniga xaggayga iiga aadanaa, maadaama la isleeyahay Warsan hal abuur haddaad leedahay bal aanu kaa aragnay. Inkastoo hargab uu hayo waayadan dambe oo dhuuntaydu ay inta badan, maxaan ku idhahdaay, ay xiran tahay, waxaan rajaynayaa in wax kheyr qabay Allaha raxmaanka ah nala kulmiyo dhammaanteed. Bilow wanaagsan, bismillaah.
Bisinka Yaasiinka saliixigaan bilaabaya, baryaayalahabaan hayaa hayoonan baaqaanayn, Qur'aanka barakahaysan iyo hodiiniyadan ku fuuray. Allaha barakeeyo arooskeenna bahawirkale.
Nacam bilah.
Xirsiyow niman maaher iyo homalqabyaha ku dhaalay.
Wakaas.
Magacyaa waa intaad tihiin meesha sare ku yaal. Martida dadka soo horo umahadoo dhan mahadiyeen. Murtida iyo gabayga taariikh mug weyn lahaa.
Sax.
Milgaha iyo sharafta kumaha Muuse reerka mudan.
Wakukaa.
Midihii Liibahan hartiyo homahera ku dhalay.
Wakaas.
Midii Liiban
Tiyoho mahera ku dhalay.
Magacya wayntii la hubahay baad ku mayrsan tahay.
Nacam bilaah.
Liiban gasho mudan raggii mid gobaha ku dhalay.
Wakuka.
Maasha Allahu iyo maantaadu waa muhiim.
Nacam bilaah ba.
Amiinoy niman caaqil iyo caalimaad ka timi.
Sax.
Cisiga gobanimada waa reerka looga haray.
Haye haye.
Cilmiga iyo diinta waa hareera wada codkaara. Ciriqa laga beheray majehertanka cadda maray.
Haye haye.
Cududa la yaqaana iyo caalima ku dhalay.
Wakukaas.
Cali Saleebaan rag culus
buucad ka hogoyaal. Cali Saleebaan rag culus buucad ka hogoyaal.
Amina iyo Xirsi guurkooda waa cajiib.
Haye.
Gurigalkoodiyo go'aankooda noo gudbiye.
Nacam bilaah.
Gacalka loo
digayo goobtiina loo camiiray. Haye haye.
Garbehaynagu tahaynahan cawa wada galbeeno.
Haye haye.
Gabay waxaan
haya geheerarna goobta dhigo. Gabay waxaan haya geheerarna goobta dhigo. Sida.
Amina iyo Xirse jacaylkooda waa mid jiro.
Haye.
Jillihi
Ka weheye jacayl baana loo qabaa.
Cayaaro kala
Jahada goobtii ha loogu jaaro.
Xubbiga jarahiisa
qaba hateenayoosan jaabin.
Oo xaasid kala jabiya
Biyaxahayn dabkayoosan gaalin. Xiga haliya xididba gooreegeena lagu xamdiyo.
Xiga haliya xididba goore
Reegeena lagu xamdiyo. Nacam bilah, amiin.
Oo cilma
Adarage amihinay caloosha dhowr. Oo cilma adarage amihin
caloosha dhowr. Cindiga iyo laabta sameherkaagii waa camiiran.
Wakuka.
Caruur qurux badan oo cilmihigiina wada taqaan.
Haye.
Oo caaqil saygaaga hadahalkiisii oo cudoon. Walaalayaal caana garahabkaaga soo camiiray. Caqlihi badan hooyada haban cidkoola simayn.
Wakuka.
Oo Ciise Yare oo cindihigayga aad ku yiil. Ilaahay caadil garabkiisa kama celin.
Aamiin.
Ilaahay.
Ilaahay caadil garabkiisa kaama celin. Ciise Yare waa wiil yaroo aan jeclahay runtii, Aamino caruurteeda ka mid ah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba kii caruurta kula koriyo, kii garabkaaga istaago, kii booskii kaa banaanaa buuxiyo, Allaha raxmaanka ha kaaga dhigo. Gabadhu waxay jeceshahay markay guur intay soo marto guurkeeda uu ka hallaabo, ay haddana caruuray haysataa, laakiin ninkeedii waqtigii islama qaadano, islama dhammaysan, laakiin caruur bay hooyo iyo aabbo u noqdeen oo ay dhaleen, laakiin waqtigii iyagu isa siin lahaayay fiicnaa waa dhankooda ka baxay. Marka ay guursato nin kale, waxay jeceshahay run ahaantii inay hesho kalsooni badan oo ninkaasi ka hesho, inay ka hesho garab badan ninkaasi, inay ka hesho jacayl badan. Runtii mararka qaarkood waxaad isleedahay kii hore oo caruurta ku maxaan ku rahdaa wada dhasheen, the first kusoo guursaday, muxuu kan u noqon waaye? Waa markuu kuu fiican yahay ninka oo ku wanaagsan yahay, adigana saa inaad dhahdid baan Ilaahaygi raxmaan ahaa kaaga rajaynaya, oo mid wanaagsan oo barakaysan oo khayr qabo in Ilaahay kaaga dhigo. Allah raxmaanka guul iyo gobonimo ha ku siiyo. Hambalyo aan meel walbaba ka timina waxaan leeyahay guddoon, aniga oo ah Warsan Sheekh Maxamed ama Faadimo Warsan Sheekh Maxamed oo jooga dalka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario, magaalada Toronto. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, gor iyo ayaanba.